Waxaan laamadoodaba miyuu gowracay?
Sida laygu ka ladhay haddaad igu lamaan tahay, sida laygu ka ladhay haddaad igu lamaan tahay, laabtaada ku gelaa looyalaa
Nafta somaynu kala lumin.
Kutiin xalay ilaa habeen hore jiif iyo joogba waa la ii diiday. Habar baa 120 geela lagu meheriyey baa dhagahayga laga badiyey. Horta habarnimadii odaynimadu waa deeq iyo darajo Ilaahay bixiyo. Midda kale, qofka aan dunida guudkeeda habar ama inuu oday ku noqdo ku sugayninow, iminkaba iska curdandhano, horta iska dhimo, dhulku ha kula go'o. Midda kale, qofkaad ujeedaa waxaan u malaynayaa waa Safiya Tusmo. Safiya Tusmo waxaad ogsoonaataa inay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo tidhi haddaan helay kaanu howlgalay oo kay nafteeda ku aamintay. Waad ogsoon tahay qofka shaksigaa markaad naftaada ku aaminto, waad ogsoon tahay eed adoo qaawan ag seexataa waa saygaaga xalaasha ah. Hooyadaa iyo aabbahaabaa dadka ugu xigo, adoo qaawan maag seexan karti. Kay nafteeda ku aamintay ayaa horta yidhi aanu marka hore mabaan qabin. Midka kale, ceebteedii ayuu bannaanka sidaa u warwaray u dhigay. Qofka waxaad ogsoon tahay xubinta taranka iyo macnaheeda bannaanka keenaana rag iyo dumarba gudihii waalidkii qof bannaanka keenay uunbay horta ka dhigan tahay. Waxaanaynu ogsoonnahay Cabdi Ciise Cajoon ninkii qaaday inuu ahaa ka maydha wixii ku soo maray. Safiya Tusmana maanta waxay leedahay: nastuuxow naruuriyo, adaa nabadda gooyo, niyaddaa ku diiddo, adaa nacab ku beeraye, maxaad naawilaysaa ayaad igaga naban tahay? Nacam ku odhan maayo.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ku soo biir Xaqsoor TV, muuqaalkana si lay garee. Wala wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynayaa. Sida aad halkan ku aragto waxa weeyaan karbaash xalaalah fanaanka Cabdi Ciise Cashuun oo sira laga soo baahiyey, Faadumo oo dhulka la gashay Cabdi Ciise Cashuun, Safiya Tusmiyo xaashigeediiyo markii ugu horreeyey muuqaal soo wada duubay iyaga oo keliya ah, nolosha hirgashay, Safiya Tusmo oo caddaysay inay 30 sano xidhiir shacayl noloshii rumoobi weyday ay noqotay. Qiso dhabah oo ku dhacday ayaan kaa dabageenayaa, soo dhowow. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Axmed Shoogar oo caan ka ahaa Cadaado oo goor dhoweed lagu soo booday magaalada Muqdisho ayuu ku dhintay. Ilaahu kuu naxariista ayaan ku leenahay, usoo duceeya. Waxaa laga soo codsaday dadka Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Nasre Cabdilaahi oo xanuun ku dhacay, ninkeedii uu uga tegey, uu yidhi maadaamaad curyaantay waan kaa tegayaa oo kulama sii joogayo. Waa dhacdayaa badan. Nasre oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ka codsatay inay soo caawiyaan oo ay garab istaagaan. Halkan baad kala xidhiidhaysaa, ka qayb qaado walaal, wuxuunu dir, waad liibaanaysaa. Waxaan kuri qof waxaad u dirto wax weyn baa adna kugu soo kordhaya. Qisadana waa kaa dabageynayaa yaabka badan. Aynu ku soconna wararka yaabka badan iyo dhacdooyinka xanuunka badan ee aynu maanta baahinayno. Horta aynu ku soconnay fanaanada caanka ee Safiya Tusmo markii ugu horreysay iyada iyo Cabdilaahi ay muuqaal soo duubaan, xabad qaraamiya ay u shidan tahay. Safiya Tusmo oo baraha bulshada mar lagu shawaafeeyey ka maydho wixii ku soo maray Cabdi Ciise Cashuuna u qaaday. Cabdi Ciise Cashuun oo yidhi mabaan qabin Safiya Tusmada sheegaysaanba, mabaan qabinba, warkii horeba war soo dhaaf. Gabadh dhulka la gashay Safiya Tusmeyn adeerteed miyaa? Kolley waa isku meelun, garan mayno. Adigaa arkaya Faadumo oo dhulka la gashay Cabdi Ciise Cashuun ka goosatay wixii ku reebay. Adigaa arkayo heesta ay soo qaaday Safiya Tusmo ee cusub ee dabka soo saara ee loo qaaday Cabdilaahi. Maxaad ku ogtahay? Ma ogtahay inay 30 sannadood oo xidhiir, 30 sannadood ay israadinayeen, ay shicrayd waxa weye Cabdilaahi iyagoo yaryar ayay nolosha ayay shacaylkooda soo bilaabmay. Dad waaye hore isu soo sheclaa ayaa maanta dib u kulmay. Guur dheer kadib iyo wareeg dheer kadib iyo rafaad dheer kadib, lamaanihii 30-ka sano israadinayay oo ishelay, noloshii riyadii la rumo rumowday, riyadii la rumo rumowday. Warkii horeba war soo dhaaf, waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada garaanta wareegta. Waa adiga arkaya maanta Safiya Tusmo iyo Cabdilaahi oo lamaanihii qarniga noqday oo dib u mudoobay.
Iyada ayaa caddaysa kusoo baahisay baraha bulshada. Nasiibkii soo daahay ayay kusoo baahay, nasiibkii soo daahay waa iska garanaysaa halkaa qisada ku duugan. Shacaylkii raagay oo akhirataankii dib isu helay. Halkaa waxa weeye markaa waxaad ka dareemaysaa qisada shacaylay ku duugan dad iyagoo yaryar jeclaa oo waxa weeye shacaylkoodaasi rumoobi waayey, oo waxa weeye midba uu shaha ka dhacay ama aan idhaahna midba uu qaarad ka dhacaye. Fanaanada Safiya Tusmo oo ku nool xagga iyo America, Cabdilaahina uu ku nool yahay Boorame. Waad arkaysaa Cabdilaahi oo ah ganacsade bahasha gebigeedaba cadcadda iyo farxiyadaba sameeyaba. Halkaas waxaad ka dareemaysaa siday sheegaysa Safiya Tusmo inay muddo dheer isjeclaayeen waaye hore, waqti hore, iyagoo kolley markaasaa u eegto Safiya Tusmo gabadh saa usii da'weyn maaha, waa gabadh iska meel dhexaada oo waxa weeyaan kolley da'aha waxa weeye hadda 40-ka madaxa la sigelaya ah. Cabdilaahina waa sidaasoo kale. Markaa halkaa waxaad ka dheehanaysaa inay iyagoo yaryar oo ciyaare isku lahaayoo kale ay soo sheclaayeen oo shacayl dhaba ay isu qabeen, ay sidaa isku ahaan jireen, balse uu maanta nasiibku kulmiyey labadooduba mid walba isagoo inkastaan u malaynayo inuu Cabdilaahi reer kale leeyahay, war uma hayo, waa dembi, war uma hayo, balse waan u malaynaya. Balse adiga arkaya siday maanta u midoobeen Cabdilaahi iyo Safiyo. Haddaba Safiya Tusmo lagu shawaafeeyey baraha bulshada ayay Faadumo Ismaaciillah afka furatay. Waa adiga arkaya Cabdi Ciise Cashuun bay dhiiqa lugaha u gelisay. Cabdi Ciise Cashuun bay meel iyo meel kaga soo hadhay. Cabdi Ciise Cashuun bay waxaan kuuri muska shibaax siisay oo ay leedahay Safiya Tusmo haddii aad ila meeraysa la ciyaartay inaabtigeed baa helayoo dhabta saartay. Sida markaad muuqaalka daawanaysa waxaad moodaa dad muddo wada shoogi jiray oo lamaane hore ahaa, balse waxa weeye lamaanihii halka maalin ku midoobay weeyaan. Muddo dheer kadib hal maalin bay midoobeen oo waxa weye dad hore isu yaqaanay oo hore isu shicraa oo adiga arkaya oo Ilaahay isu keenay. Runtii waa qiso dhaba. Markay aad wuxuu Ilaahay kuu qoran horta waayi maysid, balse waxa weeyaan Ilaahay ba isu soo hago, waa kuwa maanta ishelay Safiya Tusmi iyo waxa weeyaan iyo Cabdilaahi. Cabdi Ciise Cashuun ay mar isheleen Safiya Tusmo wuuba ka murmayba. Oo adiga aanu ku aragnay baraha bulshada muuqaal ku duubay isagoo masaajid ku dhaaranaya oo leh mabaan qabinba, oo marna uu leeyahay waa ku sheclahay. Warar yaa badan, badaha geli mayno, badda shawle iyo xeryaha dowladda lama dhex galo, balse wuxuunbay raacaynaa hadalka ay leedahay Faadumo. Faadumo ayaa ku dhegtay Cabdi Ciise Cashuun oo weliba Safiya Tusmana aada u taageertay oo u mushxaraday oo ku faraxday oo dadka Soomaaliyeedna ka codsatay inay usoo hambaliyeeyaan. Waa warar yaa badan runtii. Haddaba wararka kale ee yaabka badan ee aan kuu haya waxa weeye gabadhaa Nasre qisada xanuunka badan ee ku dhacday ee magaalada Muqdisho degan. Xanuun baa lugaha kaga dhacay gabadhaas. Waxa weeye ninkeedii markii muddo ka soo wareegtay gabadhii way curyaantay. Ninkeedii baa ku yidhi anigu sidan kugu wadan kari maayo, Ilaahay baa keenay. Iska uu furay gabadhii, sidii buu kaga tegay, cidlu kaga dhaqaaqay. Muuqaalkeeda halka ugu horeysa ayaad kala xidhiidhaysaa waraga kugu soo dhiga lambarka haddaad doonayso inaad caawiso, iyada ayaa si toosa kaaga qabanaysa. Ee waxa weeye haddaad qof wanaagsan tahay oo qalbi wanaagsan ka qayb qaado. Dhacdo xanuun badan baa gabadhaa ku dhacday runtii, sababta oo ah waxa weeyaan markay quruxda badnayd ee ay boodaysayba, imanka way qurux badan tahay, balse markay taagnayd ee ay ordaysay waxa weeye wuu la shoogay. Markii ay curyaantay buu yidhi ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayena, caynkaan wax loo yidhi qaar cararayoo ladan inay ku cimri qaataan. Waa dhacdada ugu yaabka badan ee aan anugu hore aanan u maqalba. Gabadh ninkeedii waxa weye saa uu kaga tegay, halkuu ka dhowran lahaa oo uu ka korsan lahaa ayuu cidlo waaqara kaga dhaqaaqay, weliba dhul gabaahiira. Waa yaab iyo amakaaq runtii. Waxaan ku leenahay sidoo kale halkaa waa adiga arkaya waxa weye sida loo galay dee Cabdi Ciise Cashuun waxbaba loolama hadhinba. Fanaanadeennina waa adiga arkaya markii ugu horreysay muuqaal soo duubeen lamaanihii qarniga oo ishelay oo weli waxaan kuray nolosha wadaagaya ayaa markii u horreysay horaan u idhi Safiya Tusmo oo weliba hadda guursatay ha kaa hadho 3 bilood ugu yaraan baraha bulshada siimaan haysanba. Safiya Tusmo baraha bulshada caan ka noqotay, oo weliba waxaan kura caan caan dhalay noqotay, oo weliba fanaanad taageerayaal badan samaysatay noqotay, oo adiga arkaya maanta taageerayaasheedii ay u dabaaldegayaan ee waxa weeye ay usoo hambalyeynayaan. Marka dadkaagu ku jecel yahay, sidaasoo kaleaad noqonaysaa, sida Safiyo Tusmo oo kale. Marka dadkaagu aad kuu jecel yihiin, Safiya Tusmo ku tusaale qaado. Waxaana ku leenahay kusoo beer Xaqsoor TV, ugu kaale mar kasta wararkii ugu dambeeyay.